Kabtan Siciid Barkhad Cabdilaahi oo ka mid ah xilligan saraakiisha sare ee dekedda Berbera iyo weliba macallimiinta wax ka dhiga jaamacadda badda, ahna ninka ugu aqoonta badan cilmiga badda, isaga oo ka soo howlgalay shirkado caalamiya iyo weliba maraakiibta waaweyn ee kontaineriska xambaarta ee caalamka u kala gooshta, docda kalena ah nin theory iyo practicalba badda uga soo shaqeeyey, ayaanu wax ka weydiinay xaaladda jaamacadda badda ee magaalada Berbera iyo weliba baahiyaha ka jira, sida oo kalena waxyaabaha kale ee xilligan loo baahan yahay in ardayda wax ka baranaysa ay helaan. Waay Siciidow, markaan dhinaca badda iyo waxbarashada eegno, aduu taariikhda ka soo sheekaysay ilaa iskuulkii baddaad soo gashay. Halkan jaamacadunbaa ku taalla, ardaygii uu soo galay waxaa jaamacaddii badduu galay. Dugs ma ka hawl gashay in dugsigii badda la helo?
Horta runtii arrintaas waan soo qaadnay dhowr jeer, ma ogtahay? Secondarygaas waa iska basic, weliba dee port management uma baahna secondary, logistic iyo waxaasna iyaguna uma baahna, waa degree caadi, ma ogtahay? Laakiin kuliyadaha u baahan waa fisheryga iyo marine engineeringka iyo nautical science-ka, maritimeka. Markaad waxaa taas kaloo kasii muhiimsan in jaamacaddii loo keena qalabkii inamada simulation wax la yidhaahdo, oo marka ardaygii isagoo simulationkii haysta marka uuna dhibaatoonaya markabka markuu fuulo oonay ku noqon wax cusub. Qalabkaana 100 jeer baan kala hadlanay inay soo iibiyaan, laakiin wataciyaha udunun waaciya, cid weli soo iibinaysa, waayo in madayna barto adduunyada imka waa electronic. Berigi hore anaga chartiga khariid ma isticmaal jirnay, imka waxaa la isticmaala ECDIS wax la yidhaha jira, electronic chart display information chart, wuxuu dhan waa electronic.
Waxbarashadu way fududaatay badde.
Marka IT iyo electronic qalabkii ardayda loo samayn lahaa keena yaan ilaa imikadaas
Ayaan suuragelin ilaa
ha ilaa imikadaas 100 jeerna bandaalay.
Siciidow, Kabtan Siciid, maalin dhowto xaflad weyn baa lagu qabtay Berbera. Xafladdaasi madaxweynaha Somaliland si weyn buu kuu xusay, waxaanu kugu tilmaamay ninka ugu aqoon badan ee culunta badda Somaliland maan jooga. Maalintaa maxaa dareentay?
Wallahi horta runtii waa farxad weeyaan. Waxaa jirtay mataqaanaa maalin dhow wanigii terminal cusub la sameeyey. Maraakiibta hore waxay iman jireen meel la yidhaha anchorage iyo pilotage, meelaha ayay iman jireen. Wixii oo dhan anaa waxa jira UK hydrographic, kharaa'idka adduunka oo dhan dee uga wakiila. Marka si ay u bedelaan maraakiibta una ku soo khaldamin meeshii hore iman jireen ee anchorageka u yaqaaneen iyo pilot boardingka meesha ay u yaqaaneen, oo terminal cusub laga sameeyo, xidhiidhka iyo khariidyada ay waxaasoo dhan anaa UK hydrographiga maaragtay la xidhiidhnay. Wuxuu dhan update maraakiibta oo dhan baa loo geysiiyey. Marka arrimahaasoo dhan maaragtay howlahaasoo dhan update-ka ah ayaa ka mas'uul u ogaa markii terminalka la sameynayay, wax oo dhan ula socda.
Midda kale, waxaa maalintaa dhexdeeda laisla xanta magaalada dhex maraysa waxay ahayd, waxaa la odhan jiray ina Cigaal dadkaa warka u geeya, cid kasta uu ka warhaya. Dadka qaarna waxay lahaayeen may mas'uuliyiintaa ninkan xus soo sheegtay. Marka labadaa teebe dadka xantii buu waddanka ka sheegay dadka, yacni inaad tahay ninka ugu aqoonta badan culunta badda Somaliland jooga.
May wuu og yahay. May wuu og yahay. Maalmo Cali Xormusdiray terminal sameynayay, kharaa'idka la bedelayay, Dahabshiil inay kharaa'idka lagu darno. Anaa UK hydrographiga waxaan ku xusayaa xusuus fiican. Nimanka United UK Hydrographic waxay ka mas'uul yihiin adduunyada kharaa'idka maraakiib wax socdoo dhan. Cid ay la soo xidhiiraan bay dikadda ka waayeen. Xataa ninka inamadii my classmate-ka Harbor Mustafa Xamar waxoo dhan iskuul baan ahayn, moogtay. Inamadii waxay soo siiyeen ciwaankaygii, emailkii bay igula soo xidhiireen. Meel aan ka bilownay cid aan la xidhiir Berbera wax badan baa isbedelaya dikadii.
Waa waddo walba hore loo socdaa.
Maraakiibtana in loo digo weeyaan, maraakiibta in loo digo weeyaan. Ilaa marka ku yimaado meeshii SDM meeshii oo laga dhigay terminal iyo pilot wixii ma jiran, moogta. Dikadii way isbedeshay, container cusub baa lagu daray dhabsi.
Isbedeshay.
Meeshaasaan ka bilaabay marka emailkii waxaa intuu harbarkii hore Cabdiraxmaan joogi weeyaan, Cabsi intuu noo iman.
Waayahay Siciidan, structureka badda hadda had iyo jeer dhinaca administrationka marka sida loo kala aqoon badiyay baa laysku maamulaa, soo maaha? Hadda adigu dekedana waxaa
Marine coordinator iyo wixii howlaha loo iyo survey wixii ha.
la taliya howlaha halkana macallin baad ka tahay. Markaad aragto aqoontaadii iyo halka aad ka hoos shaqaynayso, halkaad ka hoos shaqaynayso, maxaad
May mashaakil ma laho. Waxa weeye waxaan waa sadaqo inaan arkay guto waajibaadkayga aan saaran, moogtay.
Waay.
Beri waan ka sii socdaa, moogtay.
Waay.
In arday wax ku bedelo berri marka aad socoto inamadii iyo caalamka dhan laga xusiyo, moogtay, dadka oo sadaqa jaariya, moogtahay.
Waay.
Marka in had iyo jeer in lagu ammaanana ma fiicna, moogtahay. Marka waxaan waajib ku saaran inaan helo arday aan soo saarnay ama maraakiib saaran ama maraakiib saaran fuli doona,
Aqoontaada ku shaqeeya.
ceel yaroo batrool helno oo maraakiib soo iibsano.
Oo yaaba maaragtay ku fiican, ma ogtahay? Marka arrintaasi hadda waxa externalka iyo survey wixii loo baahan yahay oo dhan labada tag internationalka waxa dhan anaa maaragtay hawsha gacanta ku haya. Ha in survey every year tagaadkan insurance u baahan yihiin la survey garay, waxaas dhan hawsha dhan anaa.
Waayo Kabtan Siciid, hadalka waynu dheereynay, waynu soo ururinaynaa. Ugu dambeyntii, maxaad talo u soo jeedinaysaa bahda badda iyo aqoon sidii loo heli lahaa, sidii qalab loo heli lahaa, wixii naga dhiman, maxaad talo u soo jeedinaysaa?
Waxaan talo u soo jeedin lahaa in road map la sameeyo horta. Akademiyadani Theory waxaan ma soconayso, moogtahay?
Lagu hawlgalo.
Inamadani in competence wax la yidhahdo ama shahaadadii waxa la yidhahdo COC, certificate of competence. Marka hore third officer baa waxaa second officer baa qaaday, haddana first officer, haddana master mariner, waa rubaan caalami, shahaado ugu sarreysa, moogtahay? Waa shahaado every yearna, every 5 yearna waa la jadiidaya. Weliba waxa la medicalka lagaa qaadaya, dhigaha lagaa qaadaya, wax lagaa Hadda qofka lama ogolin waa sida diyaaradaha.
General checking baa laga qaadaya.
Anagii diyaaradaha isku style baanu nahay, moogta? Oo qof buka sidee lagu diraya marka fabro ku dhimanaya, moogta, mas'uuliyadda saaran. Marka waxa weeyaan waxaan aad u codsan lahay in la sameeyo akademiyada simulation wax la yidhaahdo, radar loo soo iibsho. Nimanka tujaarta adla yaqaan baa raad, mid radar soo iibsho, mid soo iibsho maanta VHF GMDSS ki, mid soo iibsho ECDIS, electronic chart display unit. Marka inay kaalmeeyaan, inay soo iibiyaan. Ha, marka waa gacan kaliya wax ma goyn karto. Tujaar fiican waanu haysanaa, laakiin in la garaacade waxay u baahan tahay managementka jaamacadda inay garaacaan albaab kastaba, maaragtay, u tagaan. Niman baa u oray oo noo qiimaha la isoo sheegay, quotationkii baa la keenay. Cabdulqaadir Xuseen Xul waan u diibay, war qiimahaas intaasuu joogaa, meeshaa lagama soo qaadayo.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.